Ciidamada laamaha ammaanka ee gobolka Karkaar ayaa mar kale gacanta kusoo dhigay qaad si qarsoodiya loo soo gelinaya gudaha magaalada Qardho. Qaadkanay kaga hortageen meel ka baxsan magaalada Qardho ee lagu magacaabo Dhuxul, ahna baadiyaha magaalada Qardho. Ciidamada ayaa markay qaadkan gacanta kusoo dhigeen, sida taliyuhu uu sheegay, gaariga ayaa waxaa waday laba rag ah, waxaana qaadkan lagu gubay meel fagaara oo ka baxsan magaalada Qardho. Taliyaha ayaa kadib markii qaadka la gubay warbaahinta la hadlay, wuxuuna ka warbixiyey sababaha ay qaadkan usoo qabteen. Sidoo kalena taliyaha ayaa fariin dheer u diray dadka iyagu ka ganacsada qaadka, waxaana uu sheegay inay tallaabo sharciya ka qaadi doonaan.
Halkan waxaan ku gubnay 10 jawaan oo qaad ah oo aanu ka qabannay Dhuxun saaki 3 saac. Dadka gobolka Karkaar dega ama Puntland dega waxaanu uga digaynaa inaysan hantidooda gelinin qaadkan iyo mukhaadaraadka la midka ah. Laba nin baanu ku soo qabannay, labadii ninba way xiran yihiin hadda oo saldhigay ku xiran yihiin, aan uga soo tagnay saldhigga dhexe bay ku xiran yihiin. Waxaan ka wacyigelinaynaa oo kala dardaarmaynaa inaanay hantidooda gelinin, iyadoo ay weliba jirto xanuunkii coronaviruska ah oo weliba jiro, qaadkan uu fidiyaha koowaad yahay. 10 gacmood uu soo maray, gacan Oromo uu soo maray, mid kale oo Somaliland uu soo maray, mid kale oo Puntland uu soo maray, 10 gacmood uu soo maray. Waxaan leenahay hantidiina ka ilaashada, nafsadiina ka ilaashada, gaadiidkiina ka ilaashada. Ka hari mayno, tallaabo cad baanu ka qaadaynaa, waa daba joogaynaa mar walba ilaba aan ka suurino.
Qaadka soo gala Puntland ayaa tan iyo intii xanuunka coronavirus uu soo galay gudaha Soomaaliya waxaa laga joojiyey guud ahaan dhulka ay ka taliso dowladda Puntland. Khadra Waa Beri Ciise, Saab TV, magaalada Qardho.